Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay ka hadashay khasaaraha dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dagaalkaas oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya iyo ciidamo la sheegay ama ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in Baydhabo ay kusoo duuleen xubno isugu jira kooxda Al-Shabaab iyo ciidamo taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaana la sheegay in la fashilay weerarkii ay ku qaadeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalk Soomaaliya waxay xaqiijisay in in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan kooxdii weerarka soo qaaday oo isugu jira Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada daacadduha Cabdicasiis Laftagareen lagu dilay dagaalka ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sida ay tilmaameen war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe ee dalka. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay bogaadisay ciidamada ku sugan magaaladaasi oo fashiliyey inta badan duulaankii ay ciidamada taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen ay ku qaadeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa degan maanta iyadoo lasoo afjaray ciidamadii weerarka soo qaaday, waxaana dowladda Federaalk Soomaaliya ay soo bandhigtay gaadiid iyo sidoo kale hub meydad Al-Shabaab iyo sidoo kale ama ka mid ah ciidamadii soo weeraray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamtay inay socoto xogta qiimeynta rasmiga ah ee ku saabsan xubnihii ka tirsanaa ama xubnihii weerar kusoo qaaday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay tilmaameen xaaladdu iminka ay degan tahay magaalada, isla markaana laga saaray xubno ka tirsan ciidamada taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen oo gudaha magaalada Baydhabo soo galay. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho halkan oo HMC Somali TV aad ka daawan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.